Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Ismaaciil Maxamed, oday reer Wajeer nahay, North Eastern nahay. Waxaan rabaa in raa'id ka dhibta arrimahan hadda socdo biilkan. Waxaan arkaa horta aad in looga qaybsan yahay. Ani ahaan, run ahaantii, annaga welina ma soo gaarin oo ma akhrinin. Waxaan ka aragnay newspaperkan wax yar waaye, laakiin aragti ahaan Kenyaan markay wada buuqaan, kolley wax baa meelahaas ku jiro. Anisan aan u aaminsan yahay. Marka ani waa taageersan yahay run ahaantii. Haddii saliidda hoos loo dhigo oo petroolka hoos loo dhigo, waxaan aaminsanahay inay wax walba hoos u kacayiin oo wax walba ay stable noqon doonaan. Maxaa yeele madaxweynahan markaan fiiri, deyno fara badan la kulmay markaad soo galay. Deynihii si lagu bixin waa inaa canshuur waddanka laga qaado, iyadoo dhinac kasta la fiirina oo beeraha la fiirina oo raashinka la fiirina oo saliidda la fiirina. Haddaan canshuur dadka laga qaadin, deymahan waddanka la go'on si lagu bixin kara ma jirto.
Ma taageersan tahay madaxdii u codeeyeen yes?
Haa, madaxda yes codaan taageersanahay. Ayagaa noo matala meesha, badidoodana waa taageereen. Aniga qaf ahaantay waa taageersan yahay. Waxaan rabaa North Eastern wixii dhib u ah inay ayaga ka hortagaan. Wixii ayaga noo keeneen waan aaminsanahay, waana ku taageersanahay. Maxaa Cadow yaa saas dhahay, Aadan Daawud yaa saas dhahay, Kaynaan yaa saas dhahay. Aniga ragga noo maqan raggaas wey, waa hal nin wax hadda diiday. Marka waa ku taageersanahay codkaas.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Ciise Ibraahim, waxaana ku magac dheeray Maxamed Maruufo. Aniga haddii nahay nin reer Wajeera, odayaasha Wajeer aan ka mid ahay, arrintii shalay biilka oo baarlamaanka looga hadlay hoos diiday MP-ga Wajeer West, arrintaas gacanaan ku siinaynaa MP-ga. Maxaa jira, waddanka dadka masaakiina ayaa lagu kordhinaya canshuur fara badan. Canshuurtaas ma qaadi kara waddanka. MP-ga waxaan ku gacan siinaynaa inuu arrintaas sidaas ugu hortagay aas ku saxan yahay, iyo MP-yaalka kale oo kamidka oo arrinta idaa diiday way saxan yihiin. Waddanka nimankaas sidiis yahay ay arkahayaan. Waddanka dhaqaalihiisa waa hooseeya, dadka masaakiin waaye. Canshuurtan faraha badan waxaa waaye culaysay ku tahay. Wax oo hadda budgetkan lagu darihayo oo canshuurta lagu kordhinayana, wax miisaaniyadda oo cunnadii oo qutul duruuriga wax hoos u dhici haya ma arkahayna. Saliidda koray u socotaa, cuntadii la cunay koray u socotaa. Shay maanta qof masaakiin oo magaaladan Wajeer joogo oo unaxi haya dadka Wajeer oo masaakiinta wax unixi haya ninkaa MP-ga ka jira. MP-yaalkan kale oo Wajeer inay ninkaas sida ay suubiyeen inay gacan u siiyaan ayaa ku habbooneed. Maxaa jira, kuma ay xisaabtaneen dadkooda meeshaan joogay sida ay yihiin oo qutuldaruurigana aas kor u kici haya, maalin kasta wax lagu dari haya. Maxaa jira, waxaan arkaynaa awal waxaa lalahay doolarka kora jira, hadalka doolarka hoosaa jira. Cuntaduna waxay soo martaa saliidda iyo waxyaalahaas iyo factoryaalka ayaa kontaroolo budgetka ayaa kontaroolo, beeca aa kontaroolo. Wixii ayagayna koray u socdaan. Qof masaakiin oo maanta kici kara oo gadan kara shaygo ma laha. Biilkan annaga shacbaanka Wajeer waxaan u aragnaa inuu culays nagu yahay, inuu culays nagu yahay. Ninka MP-ga oo arrintaas diida gacanaan ku siinayn.
Mahan dadka madaxda oo arrintaas u ololeeyeen oo MP-yaalka ah oo codka u rideen oo yes u dheheenna, dad oo arrinta dadkii dirsaday ka hadlaan maahan. Muliro waa u jeednay ninka keligiis oo Wajeer yes ka no ka dhahay asaas ahay. Marka horena waan ugu hambalyaynaynaa. Hadda ka horena waa horeen u sheegnay dadka reer Wajeer nin hadda school fees dadkiisa ka bixi oo culayskii dadka abaaraha iyo xoolihii ka dhammaadeen markay soo dhameen, ninka halka ninka ahay oo mas'uulka ka qaaday school fees culayska fuule asaas ahay. Haddana inaas dadka afkooda ku hadla oo snoo dhaha waa ugu hambalyaynayna. Waa halka nin ahoo Wajeer u hadli oo mathalaya waa asaga. Marka codkaas oo Muliro aan ku taageersannahay. Shacabka Wajeer haddaan nahnay, biilkaas waa ka hor imaadsannahay. Biil oo dadweynaha u hadlaana maahan, waa biil oo dad oo danaystayaal ay wataan, ma wax oo dadka hoose ay u hadlayeen maaha.